Waxa weeye waa Faarax Cabdillah yaryar buu yidhi, waa kuwa yaryar. Markiiba waxaan ama waa Cali Faarax ama waa Cabdillah Faarax ee yaa wax ku qabsaday? Macali Barraa qabsaday mise reer Yoonis? Ii soo sheega. Taasina waa kabtan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, haynagu ceebaynina meesha, annagana kabtanka hanaga xidhina. Qodob kale, maalin dhaweyd baa lai soo sheegay. Ninkayna Gaafaadhi la yidhaahdo, shir baa Hargeysa ka dhacay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Cali Barre iyo Faarax Biciide dhexdooda kaar baa laga rabaa ah colaad dhexdooda ah. Waxaa jirta nin reer Iidle malaa Cali Barre ka dilay oo maxkamadaha ku jira. Ina Gaafaadhi kaarkaa si xaddaafa u xoq baa lagu yidhi, si xaddaafa u xoq. Isla xaafaddaa dil ku xukumaysa oo Cali Barre waxba la weydiin maayo. Xaafadda meesha joogta xukunka maamulka iyadaa halkay kaar ka rabta dil ku xukumaysa, kaleylay la sii daaya ka rabtana sii day ku xukumaysa. Gabigooda macaldilkii maxkamadaha iyo hawshii maxkamadaha taalla iyagaa adeegsanaya oo kaarkii siyaasadda u adeegsanaya. Hadduu Garxajis yahay iyo hadduu yahay Kaah, miyaad ka baxday buuri. Kaah inaadeer gacaliya waa ka baxay, waa ka baxay, soo waa ka baxay Kaah inaadeer. Dee haddana waa anigan danihii wadanihii iyo Kaah iyo siyaasaddu halkay u socota idinka shaqaynaya. Sawnigan isku kii abaabulaya miyaa wax liddi Kaah ku ah ka shaqeeyey? Sawnigan idinla waryaan dadku idinku qosli. Waa yahay, waxyaabihii maxkamadaha ku jiray ee Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habar Jeclo dhexdooda iyo waxyaabahan ahaa, maamulka siyaasad buu ka dhexdeeyaa. Ninkay doonaan iyagaa dil ku xukumaya, raggay doonaan iyagaa xukumaya, adeegsanaya magaca inta u shaqaysay dhaameelka siiyaana isla magacan idinla wadaagta. Inoo sheergaraya biliis. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa Kafaarax Biciide ee Cali Barre dilo iyaga ayaa dil ku xukumaya. Si aa u kala fogaataan oo markiiba daqiiqad iyaga ayaa dad abaabulaya, tiifiyada isa soo tuba oo le dil hana loogu xukumo oo ilmeeya. Waa isla jufada meesha fadhida, xaafadda meesha fadhida, Oday Muuse ama Oday Muuse iyo maamulka. Dee waa yahay, haddii iminka ilow ha inagu keeni, hadda iga qora, haddii Biciida nin Reeryoonisa dar Ilaahay uu ugu baxo, hadda dad ilmeeyo Reeryoonisaa la kaakicinaya, la Biciide waa in la laayaa, tollaay qoryaha gurta Reeryoonisa oo ilo ooya. Haddii Reeryonis nin Biciidahay ku baxana waa sidaas le. Waxaa ku dhex jira maamulka siyaasaddaa ku soo gashay. Almuhim, waxaa lala dagaalamayaa siyaasadaada, waa inaad fahantaa. Cududda ayaa la burburinaya. Habar Jecel iyo Garxajista laga dhex wadaana waa taatuleeg. Barre Abdiraxmaan dhexdiisa taatuleeg baa laga doonaya. Bal nimankaysa soo tibay haddana yidhi gacan baraageed baana lagu haystay oo hubka waliya. Walaalayaal, dee hubka iyo waxaad sheegteen iyo wuxuu kala weyn. Cali Barrena waxaan leeyahay inaad maanta gacan baraagadaas hor fadhiisataan, miyaydaan jawigiina eegin? Miyaydaan kaalkaa noogu jirtaan eegin? Miyaydaan halkaanu idinla rabna eegin? Miyaydaan saanu idin wadna eegin? Miyaydaan walaal imaana ixtiraami kari weydin? Haddaa Biciidiyo Reer Yoonis Cali Barrow ilaashan kari weydaan oo jawigiina eegi weydaan, war waxaanu ku habsanno kolay idin dulmiyi mayne. Waxaanu ku habsanno dulmi kuma wada soconee. Wixii siyaasadda ka baxsanee dhul iyo bareeg waxa aanu ku habsanno, walaalayaal, nooga durka, nooga durka, waayo sidii kale aanu idiin daadiinayna. Nooga durka, walaalayaal. Wuxuu yidhi, waar Kaaha ka bixi neefow. Kaah buu yidhi, kaah, kaah. Waa ku salaamaya Hanadow iyo Cabdicasiis Maxmed. War waa salaamantii dhammaantiin. Cali Barre iyo qoladaas Faarax Biciide sheegatay, Cabdilla Faarax, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay weliba Cali Barre, waxaan leeyahay siyaasaddii baa nagu hogaaminaysaan. Walaalayaal, Allaha idin karaameeyo, Allaha noo kiindaayo. Kaalka ugu sarreeyaanu isleenay kula tutuunsada. Walaalayaal, gacaliye macalintayada beraha bulshada joogta si gaar iyo si dheerba u ogaada. Tolka inoo ururiya. Gacan baa sheegaysaan haddaanu baraagaan hor idinku qabsano, nooga taga. Warna dhisa undhahoona dhunkada, weliba dhunkasho noo raaciya. Inaa waxfahantaan isku daya. Laakiin maamulka meesha jooga Reer Yoonis iyo Biciiduu isku diraya. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tullaahi. Barre Abdiraxmaan dhexdiisuu isku diraya, Faarax Biciide dhexdiisuu isku diraya, Reer Iidle dhexdiisuu isku diraya, Axmed Faarax Nuux Biciide dhexdiisuu isku diraya, Faarax Cabdille dhexdiisuu isku diraya, si uu qayb wadani iyo qayb kale u kala jebiyo. Waa xeelada noocana. Waxaan sistamka fashilmay ee dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay baa wata. La soco dhallinyarada baraha bulshada joogtay ahaan walba leh ee Habar Jeclaa. Waxaan leehay, war sidaa wax weega, waxaa garan weydaa noo soo gudbiya, annagaa idiin falkinayna. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaa jira intaanan qodobada kala gelin Qodobkaa halkaasaa kaga tegaya, qodob kalean gelaya. Berbere meesha la yidhaahdo, waaniga idinku yidhi Habar Jecladii joogtay dulmi ayaa soo food saaray. Habar Jeclada xataa iga maqashaa talow dadka ama Xasan Busta ifka kaga tegey. Habar Jeclada Xasan Busta dhalay waxay noqdeen ee khaaska iminka ku caddaaday ilma Xasan Busti, waxay noqdeen Habar Jecladii Berbere joogtay. Habar Berbera gaadiidka tuban 70% Habar Jeclaa yeelatay. Haddana waxaa la yidhi guddoomiyaha, guddoomiyaa loo tartamo. Wax kasta oo Berbere ka jira guddoomiyaheeda waxa qaadata xaafadda Berbere ummaddii kale ka sheegatay. Waa Berberadaynu xoraynay ee aynu ka qaybta ka ahayn ee aynu istabta bariga lahayn. Guddoomiyihii, guddoomiyaha gaadiidka, guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha abaabulka, 100 guddoomiyaha ka jira, dhammaantood xaafadan baa iskale. Berbere ummaddii ka sheegatay. Dadka ugu liigta Berbera, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila soo eega, waa Habar Jeclo. Labaa loo kala jebiyey: qayb basaasiina oo iyagu iska fataaliina, oo fataal dee dad waaweyn lama yidhaahdo, waa yare ceebe, caada qaatayaala oo la isticmaalo oo loo isticmaalo ta kale, oo saw ka isir ka isir basaasiina, oo ilaa kuway u shaqaynayeen noogu dhaarteen waa basaasiin, oo idinkana idin anfici maayaan, annagana na anfici maayaan. Iyo qayb la basaaso oo badankooda Xasan Busta ifka kaga tegey oo aan waxa socda badankooda ku update garaysnayn. Weliba dhallinyarada Berbere joogtay Habar Jeclada la basaasaa hadda waa update. Waar guddoomiye gaadiidkaa loo tartamay. Qolada meesha Berbere dadka ka sheegatabaa in badan haysatay. Nin Habar Jeclaa oo Cumar Jibriila baa ku soo baxay. Qoladii Berbere dadka ka sheegan jirtay baa iyana guddoomiye kala doorata oo baabuurta 5% leh, 16%na baabuurta waxaa le Garxajis. Inta soo hadhay ummadda kale ale 60% ama 65na Habar Jeclaa gaadiidkaa leh. Soo baadha Berbere gaadiidka tuban. Qoladii Berbere dadka ka sheegan jirtay ee xuurtada ku haysatay, ilaa hadal waa runka marraystii. Guddoomiyihii ay gaadiidku isku raaceen ee Habar Jeclo, mid ay iyagu doorteen oo gurigooda ku soo doorteen bay ka daba keeneen. Ninkii Habar Jeclo xalayta xabsigaa loo taxaabay ee gaadiidku 70% isku raacay. Waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa nin Habar Jeclo Cumar Jibriile. Xabsigaa xalay loo taxaabo, xaafadii baa taxaabtay. Waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi idin haysta Habar Jeclada Berbere joogta. Ilma Xasan Bustow, nooca aad tihiin baa laydinku wadayaa. Intaad noocaa tihiin idinku qayb wax basaasta iyo qayb la basaaso kale tihiin iyo dad minority oo dilan oo maskaxda laga dilay intaad tihiin. 70% baad gaadiidka Barbara leedahay. In lagugu taliyo sow adigu ismaad gaadhsiin? In Berbere waxba lagaa weydiin waayo sow adigu ismaad gaadhsiin? Sow qayb la adeegsado la isticmaalo iyo qayb loo isticmaalo umaydaan kala bixin? Sow inaa Berbere saamigiinna qaadataan maydaan diidin oo idinka laydin jajabiyo? Reer Yoonis Berbere ma degaan, reer Daxir Berbere ma degaan, Maxamed Abakar ma degaan Berbera, reer hebel baa Berbere dega, Cumar Jibriil ma degaan, Biciide xagguu ka yimi, lololololo, Habar Jeclay kaasaa degaana. Yaa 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 yaa, waa qaybi oo xukun, waa xeer dunida ka shaqeeya. Waa haddiise aan maanta 2023-ka iyo 24-ka aan update noqon waayo, adeer kabahaa laygula dul soconaya, roog baa noqonaya kadinka masaajidka la dhigo ama kadinka suuliga roogga yaalla ayaa noqonaya. Habar Jeclada Berbere joogta waxaan leeyahay, dunidii waa idin fiirsanaysaa oo waanu warkiina waanu haynaa. Ilaa taa ilaa jilibada basaasiintaa waanu ognahay. Waa hal jilib oo ilaa ka awow ka awow basaasiina. Idin calaamadin maayo ee wakhtigaa idin sheegi doona. Waana wax meel idin yaalla basaasnimada ah Habar Jeclo kula dhex jirta. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa isna. Qodobka xiga, halkaa waxaa ku aragtaan lix qof oo la yidhi waxaa loo dirayaa scholarship dabadeed, oo odaygii Nuux Taani ee ciidankaynu u dhiibnay waxna ka soo cararay, saanadiina ka soo orday, 500 ee maxbuusee Laascaanood ku xaraysanna aan war u haynin, Habar Jecel iyo ciidankooda intii soo hadhayna Hargeysa ugu xidhxidhan tahay ayaa inoo soo dhex taagan. Lixda qof, laba waa Jibriil Abokor, waa jufada odayga Nuux, labana waa reer Samatar, waa isla jufadiisa, labana waa Ciise Muuse, waa isla jufadiisa.
Markii hore inan waxaa la iigu sheegay Ciidagale, hal qofna Arab baa la iigu sheegay. Markaan doonay been bay noqotay. Lixda qofba waxa la iigu dhaartay inay xaafadii yihiin, iyadu mandaqadaynu ku dhaqanay mas-uulka ka ahayd ee aynu u dilayn ee u abayuusnayn. Waxaa loo qaadayaa scholarship Taiwana baa la yidhi. Xaafaddu iyadaa isdiraysa, scholarshipka iyadaa leh, iyadaa cashuurta 70% leh, iyagaa laamiyada quruxda badan 80% leh, iyagaa cashuuraha gobolkay doontaan hoos geysta. Innagu dadkii dilaa ee dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday baynu nahay ee aan meel laba u socon. Waayahay, sidaasaa la iigu soo sheegay lixdaa qof. Dee beenina waa ku jiri kartaa. Aniga waayo bini aadan baanahay, qof Arab iyo qof Garxajisaa markii hore lay sheega, laakiin 80% warka i soo gaadhay wuu beeniyey. Lixda qofba waa isku xaafad oo waa jufadii wakaa odaygii cududaa gaabnaa ee ka soo cararay dalkaynuu dhiibnay inoo dhex taagan, ee aan ciidanka Laascaanood ku xaraysan qiil u haynin, ee aan dalkaynu u dhiibnay xisaab inooga hayn. Isaga iyo adeerkiisa waa Muuse Daacuune. Waa kuwa scholarshipyada xaafadda iyadu qaadanayso. Ilaa cid la xasaabtanta oo islaama oo caqli leh ilaa ma jirto, waa ogtiini. Iloo share gareeya please. Intaa halkaasaan kaga tegayaa, sidaa ula socda. Wax alla wixii shilis xaafaddu iyada ayaa leh. Waa idin salaamay dhammaantiin, iloo share gareeya. Qodobka iigu dambeeya reer Qoorligud ayaan kaga hadlaya. Waxaan arkayaa reer Qoorligud. Qoorligud dhowaan waxaa tegay Doolaal, ninkii loo jiray Bootaan maya, Doolaal ayaa tegay oo nabad sheegay oo dariska halkaa degan ee dhulkoodii jooga nabad u sheegay. Waa beesha Dhulbahante. Dhulbahante oo dhulkiisii dee jooga oo wax loogu bu'aani jirin ayuu nabad u sheegay: "War dariskeenna nabad kula noolaada, hadduu idin soo weerarana iska celiya." Waa ereygaan taaganahay. Koox dumar iyo carruur u badan ayaa xaafadda maamulka Somaliland haysataa ka daba abaabusha, oo weliba Muuse Daacuun iyo jintagaagayga u shaqeeya iyo dadka uu adeegsado ee ilaa halkaa noo dhex fadhiya ee aanu hebel iyo hebel iyo hebel odhan karno. Dumaraa silsilada laynoogu soo wareejiyey oo anagu waanu dagaalamaynaa, halka iyaga cod ma yaallo, dagaal baa yaalla. O wo wo, cidda kaa dhex hadlaysaanu garanaynaa, cidda aad u shaqaynaysaanu garanaynaa, waanu kuu jeednaa, waanu idin aragnaa. Dhul idinka maqani ma jiro. Haddaad se weerarayso, iskaa weerarayso, Buuhoodle waa kugu dhegsanta. Bootadan iyo buuqan iyo waxaan intaa dhaabtaan weerarka qaada, habeen guureeya. Laakiin afxumada miidhiyaha taalla inaad reer Buuhoodle iska aflagaadayso, war Buuhoodle Dhulbahanta yagaa leh, Laascaanoodna yagaa leh. Wax alle wax nagaga maqani ma jiraan. Buqdharkayn bay waxa Barjeclaleed ay ku soo tallaabsadeen, tiina hareerahaanu ka fadhinaa. Cidayna ha isku toosin baanu idin leenahay, iyadoo nabadweynaanu keenaynaa oo sideediiya hawsheedii baa socota. Adeer, qolada reer Qoorlugud ama Habar Jeclo Hawd ama Habar Jecla Galbeed ee yare qayb ka midii bu'aysa maaha, iyagoo dhan madaxa ay saarantiin, laakiin dadkiina bu'aya ee maamulka fashilmay adeegsanayo ee dhakada ka saaran yahay, adeerow, edaabu sameeya. Dumarkiina iyo carruurihiina tiifiyadaysa soo taagaya ee Qoorlugud ka danaaniyaya, weydiiya waxa ka maqan ee Laasbuuhoodle kaga maqan, weydiiya waxa Laascaanood kaga maqan. Waayo sababay u danaaniyaan baan jirin. Dumarayowgaynan tiifiyada tubane Qoorlugudiisa soo taagay sharaf iyo karaama iga mudayin, laakiin afxumadan joojiyadhi. Reer Buuhoodle iyo reer Laascaanoodna kelmad baan leeh. War maalmahan colaad baa sheegayseen idinkiiyo garaadadiinniba. Waxaan laydiin nuuriyey waxay idinka qudhiinnu afxumada kama gabowdaan miya? Afxumada, walaalayaal, mayaan idinku odhan war afxumada ka waantooba. Weli wixii baa ka muuqda. Waar maamul baa isdisheen, degaankiinna waa qabsateen, diyaargarooba. Wixii idin soo doonta annagaa idinlehe, dheg iyo dhaban ku dhufta. Aabbahay hadduu idin soo doonto, dheg iyo dhaban ku dhufta, reer Laascaanood iyo reer Buuhoodlow. Laakiin inaa idinkuna baxan jabaad iyo afxumo un wadaan, war miyaydaan ka gaboobin? Maamul baa isdisheenoo Ilaah waa kii idiin legday, waa idinkii degaankiinnii ka soo xoraystay.
Diyaargarowgun labanlaaba markaa wax dareentaan, afxumada kalena ka baxa. Habar Jeclana waxaad tidhaahdaan degaankiinni waa joogtaan, degaanka yagiina waa joognaa. Sababaa u bo'aysaan dee ma naqan. Ee haddaadna rabtaan annagoo Dhulbahantaa dee iskeena. Intaasunbaa Habar Jecla idinka mudanba. Hanjabaad kale iyo edabdarraba. War annaga guriga yagii waa joognaa, idinkuna gurigiinnii baa joogtaan. Ciddiinna doonaysaa Laascanood iyo Buuhoodle waa annaga joogna, ha noogu yimaadaan. Halkaasaan taana kaga tegaya. Ee reer Buuhoodle iyo reer Laascanoodna waxaan leeyahay, Soomaali xumada idinka qudhiinu ka wantoobaya waxaanaa ku hadlaysaana tiifiyada la taagantiin. Dagaalkana iminka ka hadlaysaana dee ciddee waddo oo ay ii muuqato oo weyn luuq iyo leefba haddaan istaagay weli iima muuqato. Laakiin Muuse Daacun 80% Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dhexdooda hadduu ka helo dagaal rog madow wuu ka rabaa, waayo dantiisa siyaasadeed baa ku jirta, waayo muddo kordhinaan soo oodnayn baa ugu jirta, waayo isaga Dhulbahanta iyo Habar Jecle waxba kama gelin, shaqadiisa waxaasi maaha. Haddaa isku dhammaanaysaan isagu wuu rabaa, waayo dadkiisa galbeed bay u joogaan, reerkiisa kuma dhammaanayo, carruurtiisa kuma dhammaanayso, labada reer isaga waxba kama gelin. Hadduu idinka helo waa laysku kiin karinayaa. Hadduu idinka helo waa laysku kiin karinaya. Garxajisna waxaa loo sheegayaa in waddanku dagaal ku jiro ee dagaalka gala un dee Habar Jeclaa dagaal ku jirtee ayuunbaa Garxajisna loo sheegaya. Qodobkaana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Qoorlugud, waryaa Qoorlugud baa leedihiin iyo intii xoola daaqaynka idiin ahayd iyo dhulkaa wada daaqi jirtiin. Waxaan leeyahay sababaa u go'aysaan oo colaada u sheegaysaan dee anigu ma aqaanba, waa waxyaabaha maskaxdaydu isweydiinayso. Sababaad colaad u sheegto adoo Qoorlugud jooga aa u sheegtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi garan maayo. Hadhiya habeen waan isweydiiyaa, wax idinka maqan waan isweydiinaya oo idinkaga maqan reer Buuhoodliyo dadkaa, waayo nin waliba degaankuu degan yahay dee weligiiba isagaa lahaayoo deganaa. Waxaanaad ka hadlaysaa waa noocma sawin maaha aanu runta idiin sheegno idinku nidhaho dee balaaya idin cunaysa. Xab systemka meesha joogaa dabada idinkaga jira oo caadaqaatayaashii Muuse dhakada ka saarnaabaa idin dhex socda oo marba cid baa faqasha iyo cid baa daarooda iyo waxbaa sidana iyo waxaan idiin sheegaya. Adeer, degaan baa degantiina ku ekaada. Haddaad nabadda diidaan dee reer Qoorlugudow, haddaad Dhulbahante caana ku ogtihiin, walaal orda, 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 ordoo xiliyihiinna fuula, ducaanu idinku daraynaa. Orda dee haddaa idinku doonteenna iska qabataan reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood iskala dagaalantaan, xiliyihiinna fuula, orda dee. Maxaa u bootaynaysaana marba dumar iyo carruur usoo tubaysaan Qoorlugud? Reer Qoorlugudka kale sharaf iyo karaama iga mudan yihin, laakiin dumarkan iyo carruurtan edaabu sameeya iyagoo aan hanjabin oo bootayn, iyagoo aan hanjabin oo bootayn bay Qoorlugud ku Buuhoodle guura ku geli karaa. Laakiin inaa boota dumar iyo carruurun afxumo un wadaan edab daraa la ydhahdaa. Wuxuu ihi ninkaasi anaa kuu sheegayaa, Yooni Saleebaan, anaa kuu sheegaya, soo qabo. Waan ku soo qabta, inkastoo aanan baryahan caadaysan soo qabto, waan ku soo qabta. Bal waxaad ii sheegaysaa aan ku weydiiyey, aad ii sheegtid. War bal ummadow dhegaysta, ha ii sheega ninkaasi wuxuu anaa kuu sheegayey waa reer Qoorlugud baa laga yaabaa. Waaba idinka rabaa jawaabtan waxaa ugu danaaniyeysaan reer Buuhoodle ilaa Buuho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma reer Qoorlugud baa tahay?
Meeluna Habar Jeclaabaane.
Habar Jeclayaad ka tahay, xiliyahaaga fuul, reerkaa tahay sheeg.
Anigu
Haa.
Anigu waxaan nin reer Cergaaba.
Yaa?
Reer Cergaabaanay, reer Qurlugudmi.
Markaa Habar Jecladee tahay?
Reer Qurlugud baan suniga kula maa, reer Caynabaanay suniga kula maa.
Habar Jecladee tahay, reerkaaga sheeg.
Biciido Qaylay.
Biciidahee tahay?
Bahaanahay.
Bahahee tahay?
Ma jannadaadi geenaysa dee kuu sheegay nin Habar Jeclaabaanay, waxaad ka hadlayso I weydii, anaa kuu sheegay waxaan ka doonayey.
Naga dig. War naga dig. Biciido Qayley baan hay buu kuliyay. Biciido ma Biciido Qayley baa la dhahdaa? Halkee ku qayle? Eeg, wuu sheeganaya, waa laba wajiilay. Biciido Qayley baana Biciido annaga ka nimo dee meelay ku qaylayaan dadkooda qaybo waa qayshaa. Bal waxaa eeg inaad arkaani dhaguhu ka maqlay bahe baho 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 waa xaafadiisii, waa systemkii cidda ay doon Ilaahay garanayo.
War nafar reer Qorlugud aan u baahanahay, nafar macquula oo reer Qorlugud aan u baahanahay. Soo dhawow wariga oo ii sheega waxa kaga maqan reer Buuhoodle. Habar Jecle ma ciidan bay ahayd? Ma sistamkay ciidan u ahayd? Ku jeer waxaan war salaamu calaykum, salaamu calaykum. War maxaad u hadli weyde? Salaamu calaykum. War salaamu calaykum. Tahadliba waaye, khadkaa ka xun mana. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Dee ma hadlay sida nagadi, khadkaa kaa xun.
Kuu salaamaya.
Salaamu calaykum.
Waar garaadu, may maqlaysaa? Waad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday inaad gacliyo qolama qolama.
Ninkan waa nin reer Biyaa, waan ku salaamaya. Waa Maray Cabduy, aad baan kuu salaamayaa. Arrin yar baan kuu sheegayaa.
Anaa wax ku weydiinaya, walaal.
Okay, ku soco, ku soco.
Waxaan ku weydiinayaa reer Qoorlugud maxay Buuhoodle ka rabaan ee colaadeeda u jeclaysanaya?
War waxaa soo diray oo ka dambeeya ninkan meesha haystaa ka dambeeya, maxay tahay waqtigiisu dhammaaday? Cimri dheer baan halkaa ka rajaynayaa. Waa adiga arkaya shalayto waxa halkaa afarta gabdho, labada gabdhood iyo dadka meesha lasoo safay, wax magaratada ee meesha taagnaa ee aynaan garanayn, ee wax allaaliya wax ka maqan aynaan garanayn. 1 litir kookii kagama maqan meesha deegaanka, meesha nimanka, meesha jiiraanka maxay tahay aynu ka nahay anigu. Marka waxa la yaab loo isweydiin leh waa bal qoomkan waxa ka maqan, maxaabaa la doonayaa mar labaad in laga dhigto oo ninkan waxaaba uu ka dhigto meeshan uu kusii fadhiyo?
Alla yacis, alla yacis.
Mushkiladda meesha taallo weeyaan. Waa waxaanu maalin kasta ka wacyigelino ummadda si live iyo si toosaba aan ugu sheegno. Marka halkaa ka wad baan ku leeyahay garaadow, hawshaa wad, gaarsii ummadda. Waa dee inaga arkayna waa fadhiidkaa dalkii dadkii loo dhibay maanta ma alaale meeluu kaga warramo garan la ee kaga soo ururtay dagaal gala oo Habar Jeclaa halkaa dagaal gala ee dee wax kasta uu isticmaalaya. Waynu ognahay qayb baa u shaqaysa, waa xaqiiq dhaba weeyaan. Waxoogaa bay ku qaataan laaluusha meeshay joogaan, laakiin waxay la'ayeen waddo ay maraan bay la'ayeen iyo meelay u marayaan. Maxay haytoy waxa innaga inoo muhiima ummadda inaynu gaarsiino si toosa iyo si dadban baynu ugu sheegno. U malayn mayno in maxay tahay inaga dulboodi karo waxa noocani ee fadhiidka ee dalkii dadkii loo dhiibay ku fashilmay ee maanta doorashadii laleeyahay gal 24-ka bisha Nofembar, waddo kale uu maro ma hayo, meel kastaa way ka soo awdantay. Waynaga arkayna maxkamadii baa maxaa ka soo awdmay maanta. Ee markaa waxaynu samaynaa garaadow, halkaasaynu xadiiskaa kaga wadaynaa, saasaynu ugu wadaynaa wacyigelintaa. Wad ka hadal taa Berberaad ka hadlaysa, ka hadal, aan kugu garab taaganahay. Ummaddaa biyaa lagu shubay meeshaa Berberaynu ognahay waxa ka jira, aynu ognahay dadka hurdee dhex fadhiya iyaga laysoo adeegsado. Waa xaqiiq weeye, dhaba weeye runtii. Waxyaalo badan baa meesha jira. Taa kale aad ka hadlaysay baa xaqiiq dhaba ah oo waa saad u sheegaysay lixda qof ee meesha Taiwan loo dirayo ee odaygii maxay tahay aynu ognahay dee wuxuu ahaa uu dhex taagan yahay. Marka waxaasoo dhan way isku saaran. Waxa weeyaan ummadda haddaynaan u sheegin dee sideeba loogu dul soconaya dagaalkan. Mid baan kuu sheegayaa ee sababta loo qaaday, saddex arrin baa loo qaaday, saddex arrin baa loo qaaday. Waa kow, dadkan lagaa Habar Jeclada, dadkan la yidhahdo, runtaan kuu sheegayaa, cidna ka xishoon mayne, in dhaqaale ahaan uu burburiyo. Markii dalka uu yimi wuxuu ku talagalay dadka lagaa Habar Jeclada dhaqaale ahaan inuu burburiyo. Kow, itaalka wuu sameeyey, intuu samayn karayay wuu sameeyey. Waa nidaamkan meesha imaan ka hadlaya anigu ee Muuse hogaamiyo wuu sameeyey. Targetkiisa labaad waxay ahayd in dadkan uu ciidamo ahaan naafeeya bay ahayd, isagoo hadda ciidankii qaranka laynayaba. Taana wixii dee aynu ogeyn buu ka sameeyey. Waa laba. Qodobka saddexaad uu ku guulaysan waayo waxa weeyaan reer ahaan inuu u naanaabiyaa buu doonaya oo mashruuc madaxa u geliyo oo 10,000 oo nin ama 20,000 oo nin oo Habar Jecla halkaa lagu waayaa buu doonayay. Kadib se u noqdaan dad maxay ahatay dabadhilifa oo isagu ilaa qiyaamaha uu wato oo aan iyagu meel istaagi karin oo aan codna yeelan karin oo aan aragti siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid dadnimo midna aan meel la soo istaagi karin buu doonayay. Tiibuu ku guulaysan waayo. Waa taquruu doonaya weeyaan inuu sameeyo. Waa nidaamka fadhiidka ee dalka haysta weeyaan, isagu dantiisu ka dhex arkayay. Marka waa taynu uga digayna maanta ee ugu dambaysa ee bulsho ahaan uu doonaya inuu maxay tahay madaxa mijaha ugu rogo, inuu 20,000 oo qof madaxa kurta uu ka jaraa buu doonaya.
Waayahay walaale Maracaddo, waxaan ku weydiinayaa adoo hadalka wata.
Aad iyo aad.
Waxaan adeer ku weydiinayaa, Muuse dal baynu u dhibno, inagoo waynuu codaynay, inagoo Habar Jeclaa, naf iyo maalba waynu raacin. Dalkii markaynuu dhiibnay waa kii iskala dagaalamay reerkii Laascaanoo deganaa. Reerkii dhulkoodii way ku dagaalameen, itaal meel kasta ha dhigo, waa lagu kala guulaystay dagaalka, ku rafashana ma laha. Sababta Habar Jeclo loo abaabulayo, Habar Jeclo ma ciidanba mise anaa mooday? Maxaa khaldan?
Wade waa su-aashaanay kaaga jawaabi karaynin. War maxaa idinka maqan? Ma ciidankii qarankaad noqotay adigu? Yaa kuu xil saaray waxa aad maxay tahay aad ka shaqaynayso ummadda? Waxaad tahay qofka ugu liitaa tahay waxa soo gala dalkan qofka
Nooc kasta aad eegto, wallaahi innagaa ugu liidana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi innagaa ugu liidana. Bal soo eegtay dhulkeennii.
Haddaba mid baan kuu sheegaya, dagaalka isagaa toos u qaaday, qodobada u qaadayna qodobadaa kuu sheegay bay ahaayeen. Isagaa Laascanood dagaalkan ogaan uga sameeyey, isagaa abuuray, isagaa doonayay hor jeclo waxaan leeyahay inuu naanaabiyaa buu doonayey, mashruucna uu ka dhigto dalkana uu kusii xukumaa buu doonayey. Dagaal Laascanood lagu soo qaaday ma jiro, ninka dagaalka ku qaaday waa isaga ee Laascanood hawsha noocana geystay. Ugu dambayntiina laba stage buu dagaalku lahaa. Stageka koowaad wuxuu ahaa inuu 8 bilood mashruuc halkaa kaga dhigo, waa plan A-gii buu ahaa, uu ku guulaystay. Plan B-gu wuxuu ahaa inuu oog markuu yimaado deetana reernimo meesha uu geliyo, oo dee waa kii afkiisaba ka lahaa waxaan taageersanaya ciidamada maleeshiyaadka. Markaa mashruuc
Waryaa markiiba wuu taageeray, waryaa ma arkays, 100 jeer baan ka hadla.
Waa plan B-gii, waa mashruucii labaad uu socon waayo wey. Markaa aragti
Ninkaynu dalka iyo ciidanka u dhiinay baa kule madani baan hambalyaynaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ka warran.
Madani ma hambalyaynaya, dabka gala buu leeyahay oo gubta. Laba siyaaboodna sa aan kuu sheegay weyaan, waa inuu dadkan ka dhigo wax isagu ilaa qiyaamaha uu wato ku shaqaysto oo iyagu aan meel istaagin. Kow.
Kelmadaan ku weydiinaya kale waxa weeye inaade
Aad iyo aad.
Hadduu balaaba damca inuu Haba Jeclo ciidan ahaan u isticmaalo, saanad iyo hub ma siiyey khayralxaadiya?
De taas miyuu doonayaa inuu siiyo? Markaad qofka inaad gubto aad doonaysa, ma hub baad siinaysaa? Ma siinaysa inuu aakhiro qabtaabaad doonaysa, kumaad tala gelinba inaad siiso hub, waayo dee xaquma le qofkan hub. Waa qof dabadhilifa inuu kuu noqdo oo minority oo dadka laga tirada badan yahay oo aan meel istaagi karin weligii allihii ayuu doonayay si uu ugu shaqaysto ilaa qiyaamaha.
Aad iyo aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay.
Markaa aad baan kuu salaamaya, wacyigelintaasaa wad, howlo badan baad waddaa xasaasiya, dee xaqna waad u leedahay, cadaalad iyo dadnimaad ku sheekaynaysa ayaad ka hadlaysaa, dad baad u doonaysaa hurda Oo dad qowlaysatay ay hor socdaan.
Alla yaa Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad waan ku salaamaya, aad iyo aad.
Waay inaad waay, aad iyo aad baan walaalayaal idiin sii salaamaya, waan ka baxayaa, nabadgelyaha.